Ummadda tani waa ummad go'aan qaadatay, masiirkooda ka tashatay, dowladnimadooda dhammaystiratay. Cid walba oo dowladnimada iyo nidaamka ka hor imanayana, xukuumad iyo shacab meel baa looga soo wada jeedaa. Xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay ee uu mudane Cabdiweli Cali Gaas uu madaxweynaha ka ahaa baa loo magacaabay Sarreeye Guute Maxamuud Cismaan Cabdulaahi in uu u noqdo BSF, inuu taliyo u noqdo. Waxaa ka horreeyey oo xilka markaa laga wareejiyey ninka la yidhaahdo Asad Cismaan, oo isagana uu u magacaabay madaxweynihii ka horreeyey Cabdiweli ee ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Marka waxaa aragtaa waxay ku imanaysay jaranjaro, mar walba xukuumadda markaa joogta ba xilka ama ka qaadaysay ama magacaabaysay ama daynaysay. Waddanka waxaa ka jira ciidamo lix ah. Afar waxaa weeye ciidanka daraawiishta Puntland, ciidanka booliska Puntland, ciidanka asluubta iyo ciidanka nabad sugidda Puntland. Ciidamadaasi waxaa si dhammaystiran dhaqaalahooda iyo bajedkooda iyo tababaradooda gacanta ugu haysa oo bixisa dowladda Puntland. Waxaa jirta laba ciidan oo dowladda Puntland laga kabo oo kala ah ciidanka BSF ta oo ay dowladda Maraykanku nagu caawiso bajedka iyo dhaqaalaha ku baxa iyo tababarada ku baxa. Ciidanka labaadna waa ciidanka BMBF oo iyagana ay naga caawiyaan dowladda Imaaraatku, ay naga caawiyaan kabistooda iyo dhaqaalaha iyo baahida ay ciidankaasi u baahan yihiin iyo tababaradooda. Dhammaantood marka mid bay ka siman yihiin, waxay ka siman yihiin waxaa magacaaba, xilka ka qaada madaxweynaha dowladda Puntland dhammaantood. Xukuumaddan haddeer jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan rabaa inaan dadka la rabo in la marin habaabiyo inaan saxaan rabaa. Xukuumaddani waxa ay xilkii ka qaaday taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta, waxaa loo magacaabay Janan Yaasiin oo haddeer dhinac fadhiya. Waxaa sidoo kale xilkii laga qaaday taliyihii hore ee ciidanka booliska, waxaa loo magacaabay Jenaraal Cabdiyare. Waxaa mar labaad laga qaaday Jenaraal Cabdiyare, waxaa loo magacaabay Jenaraal Maxaa Cali Xaashi. Ciidanka nabad sugidda sidaas si la mida waxaa laga qaaday taliyihii hore, ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Uulo, waxaa loo magacaabay taliyaha haddeer haysta, Jeyte. Ciidanka BMBF waxaa laga qaaday agaasimihii hore ee haystay ciidanka BMBF, Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, waxaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee haddeer haysta, Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed. Ciidanka BSF na waxaa laga qaaday xilkii taliyihii hore ciidanka haysan jiray ama agaasimihii hore haysan jiray, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, waxaa loo magacaabay agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub ee BSF ta, Sarreeye Guuto Amiin Xaaji Khayr. Marka waxaan rabaa halkaa inay silsiladda inaa idinku isku xirataan dhammaystiran, inay xilka qaadisteeda iyo magacaabisteeda inay tahay xaq dastuuri ah oo uu leeyahay madaxweynaha markaa talada dowladda Puntland gacanta ku haya. Waddadii saxnayd bay soo martay digreetatani, waxa ay soo martay nidaamkii dastuuriga ahaa, waxa ay ku timi magacaabidii saxnayd. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan been loo sheegin, bulshada inaan la qarin daarin, ummadda inaan wax khaldan loo sheegin. Waa sidaa looga qaaday Jenaraal ninka la yidhaha Sarreeye Guuto Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, looguna magacaabay Sarreeye Guuto Amiin Xaaji Khayr. Waxaanu rabnaa sidaa ay digreetada u qoran tahay inay u dhaqan gasho. Waxaanuna u joogno Booso waa intaa. Ma rabno amni xumo inay ka timaado, ma rabno khilaaf inay ka timaado, ma rabno cadowgu inuu ka faa'iidaysto. Dadkan iyo dalkan waxa ay leeyihiin cadow fara badan oo isu bahaystay. Waxaanu rabnaa inay xabaddeenna iyo gacanteennu ay meel u wada jeedo oo aynu argagixisada sidii aynu dhaqanka u lahayn aynu kula wada diriro. Waxaan rabaa inaan taabto ciidanka BSF ta. Ciidamada BSF tu, sida uu tilmaamay Jenaraal Yaasiin, waxa ay ka mid ahaayeen ciidamadii lafdhabarta u ahaa amniga Puntland, ciidamadii lafdhabarta u ahaa dowladnimada Puntland, ciidamadii lafdhabarta u ahaa difaaca dalka. Aad baan ugu ammaanaynaa ciidamadaas. Saraakiil iyo saraakiil xigeen waxa ay soo qabteen shaqo lama hadiyo, waxa ay mudan yihiin qadarin, waxa ay mudan yihiin abaalmarin. Laakiin waxaan rabnaa marka uu isbeddel imanayo, maxaa keena? Ciidan shaqaynayay marka sarkaalkii ugu sarreeyey xilka laga qaado, sarkaal kale loo magacaabo, iimaa yimi loo arko in la saxo Oo la rabo sarkaalkaasi hadduu sixi kari waayey sarkaal kale in la keeno oo uu markaa daldalooladii jiray uu buuxiyo. Ciidamada BSF-ta daldaloolada jiray oo aan rabnay, hadduu Ilaahay idmo, agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub oo loo magacaabay inuu saxo, waxaa ka mid ahaa ciidamadu waxa ay soo galeen dagaallo fara badan, waxa ay yeesheen mudnaan fara badan, waxa ay yeesheen oo ay xaq u yeesheen dallacsiimo, waxa ay xaq u yeesheen billadsiin, waxa ay xaq u yeesheen in la xuso. Laakiin waxyaabaha daldaloolada ah oo jiray waxaa ka mid ahaa ciidamadaa inay waayadii dambe oo dhan inaysan intaa helin, inay ciidamadii dallacsiin helin, inaysan darajooyinkay mudnaayeen aysan helin, in uu dibadhac u jiray, in mooralkii ciidanku markaa uu hoos u dhacay. Maxaa yeelay ciidamadu inay marka ay howlgalla sameeyaan, oberationna galaan, ay ku guulaystaan, inay helaan dallacsiin iyo darajasiin iyo mahadcelin iyo biladgeesi, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha mooralka ciidanka kor u qaada. Ciidamadii kale oo la midka ahay oo shanta ahaa markay intaa wada helaan, ciidankii BSF-tuna ay intaa waayaan oo khaladaad kale uu dhaco, oo mararka qaarkood tacaddi iyada xeradii dhexdeedii ay ka dhacdo, oo ay dhacdo qof aan mudnayn in la eriyo in la eriyo, oo ay timaado awood maquunsi iyo waxaa la yidhaahdo ku takrifal ay timaado, qof aan mudnayn in la xero in la xero, waxaasoo dhan ay timaado, waxaa imanaysa mooralkii ciidanka inuu hoos u dhaco. Waxaa lagu saxay oo go'aanku uu ku soo baxay agaasimo cusub iyo taliyo cusub in loo magacaabo, isagu uu hoos u fiiriyo, wixii khaldanaa uu saxo. Waxaan marka rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada BSF-ta, waxaad ogaataan agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay wax badan oo khaldanaa buu sixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa nin aqoon u leh, hore loo soo tijaabiyey, shaqooyinka noocanna hore uga soo shaqeeyey, aadna ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii wanaaggii laydinka bartay ee ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda BSF-ta iyo qorshihii aad ku taagnaydeen inuusan waxba iska bedelin. Waxaan rabnaa inaad noqotaan amar qaatayaal oo aad amarka ka qaadataan saacaddaa wixii ka dambeeya taliyaha cusub oo laydiin magacaabay iyo agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay. Waxaa kaloo laydin farayaa inta ku jirta magaalada Boosaaso gudaheeda in ay xerada ama xarunta ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso gudaheeda ah in ay joogaan oo aysan ka soo bixin, ayna halkaa ku nagaadaan inta xaaladani ay dhammaanayso, taliyaha cusub intuu xilka la wareegayo, inta uu la kulmayo ciidanka, inay halkaa ku jiraan oo aysan ka soo bixin. Arrintaana waa faraynaa. Waxaan rabnaa si la mida gaadiidka iyo hubka ay gacanta ku hayaanna saasoo kale inuu xerada uu ku ekaado oo uusan xerada dibadda uga soo bixin. Waxa kale oo dhan waa la saxayaa, wax khaldami doonaana ma jiro. Waddankuna wuxuu leeyahay nidaam iyo dastuur kala haga oo aan la isku khaldami karin. Xilkuna waa meerto. Maantay shalay Maxamuud waxa uu ahaa taliyaha ciidanka BSF-ta, berrito waxaa laga yaabaa xil ka sarreeya inuu madaxweynuhu u magacaabo, waxaa laga yaabaa golaha xukuumadda aanu haddeer ku jirro inuu soo galo, waxaa laga yaabaa meelo kale oo wanaagsan inuu yimaado. Waxaanu Maxamuudna kula talinaynaa inaysan dhallinyaronimo qaadin, inuu si sharaf leh oo wanaagsan oo gobonnimo leh sidii xilka loogu magacaabay uu xilka u wareejiyo, ogaadana inay meerto tahay. Annaga waxaanu marka u taagannahay oo aanu u dhaarannay dadkan iyo dalkan inaannu difaacno. Cid kasta oo damacda inay amnigeeda khalkhal gelisana inaanan ka aqbalin oo aanan ka oggolaan. Shacab weynaha reer Puntland, shacabka reer Boosaaso, waxaa ku seexataan oo ku soo toostaan nabaddii iyo wanaaggii aad haysateen. Ilaahay idankiina waxba iska bedeli doonin. Hawsha tanyarta ahna iyo waxaan yaroo taagtaaganna waa waxaanu magaalada u joogno, waana xallinaynaa, waana ay dhammaanaysaa. Dhammaan ciidamada jooga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyagana waxaanu faraynaa inay waajibaadkooda gutaan, inay amniga si buuxda uga shaqeeyaan, inay shacabka u dhimriyaan, in ay mar walba ay dowladnimadii iyo nidaamkii iyo sistamkii dowladnimo inay ilaaliyaan. Bahda meediyahana waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay waxa wanaagsan tabiyaan, inay waxa wanaagsan ka shaqeeyaan, inaysan dadka khalkhalgelin, inaysan macluumaad khaldan aysan sheergarayn. Mid baad arkaysaa wax khaldan soo dhigaya, markiiba waxaad arkaysaa tobannaan kula boobaya sheerka oo kuwo badan oo aan arag markiiba gaarsiinaya. Marka waxaa la rabaa in ay meediyuhu inuu waxa wanaagsan ka shaqeeyo. Waa uga mahad celinaya inta hadda i hor joogta iyo in badan oo aan aqaano, waa inta waxa wanaagsan ka shaqaysa, waa inta waxa khaldan saxda. Waxaanu rabnaa taa oo aad sii laba jibaarteen, inta khaladka ka shaqaynaysana inaad qori faraaryala ku qabataan, ummaddana la tuso, la yidhaahdo waxa ay ka shaqaynayaan ma aha wax saxan, ma aha wax bahalkiya. Dalku waxa uu u diyaargaroobay doorasho xubnihii aqalka hoose ee federaalka inay ka dhacaan hadduu Ilaahaydmo magaalooyinkii Puntland loo asdeeyey. Si nabadgelye leh bay uga dhici doonaan hadduu Ilaahaydmo.
Hawsheedana meel fiican bay maraysaa. Ummaddana waxaanu ugu bishaaraynaynaa nabadgelyo iyo wanaag. Dowladnimaduna iyadaa asal ah, cid kasta oo khilaaftana waxay noqonaysaa cid iyagu markaa meesha ka baxda. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.